Fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Camalka iyo cibaadadaynu gudanayna kala duduwan Allah inaga aqbalo. Fursadda sanadkan Ilaahay uu ina siiyey Allah inoo calfo. Rawa albayhaqiyu fii shucab aliimaan xadiidan saxiixan, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yacidu rajula faqaala lahu: iqtanim khamsan qabla khams, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shughlik, wa xayaataka qabla mowtik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ah ayuu waanooyin inagu siinayaa dhaxalgala. Waxaynu xadiidkaa u soo horraysiinay intaynaa Qur-aanka isdul taagin, waa arrin aynu uga jeedna inaynu isku baraarujinno fursadda qiimaha badan ee aynu hellay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waanadan markuu ninkaa u jeedinayo, macnaheedu waxa weeye ummadda oo dhan ayuu ku waaninayaa. Waa shan arrimood. Shanta arrimood waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin geerida iyo sahaydeedii aakhiro. Waa geeridii iyo sahaydii aakhiro. Midda u horreysaa waxa weeyaan waa dhallinyaronimada. Dhallinyaro aada u dhagaysta. Qofka shabaab ah waxaa mudan inuu eego odayga agtiisa jooga, ciradiisa, jidhkiisa isbeddelay, taahiisa, tukubihiisa, waxaa eeg. Factabir bihi, ku cibro qaaday intaan adiga lagu cibro qaadanin. Wa shabaabaka qabla haramik. Odaygu markuu sidaa kuu soo eego qofka dhallinyarada ah haddii aad tahay, wuxuu odhanayaa: maanta maad garat maalintaad kanoo kale ahayd ee inaad socoto ay kaaga dhib yarayd inaad guclayso, gucladiiyo tallaabadu maalinta isugu kaa mid ahaayeen, maad fursaddaa garat. Arrintaasi waa kow qiimahay leedahay buu nabigu usoo horraysiiyey sala allahu calay wasalam. Xata alxayaa, xataa noloshii uu ka soo horraysiiyey, noloshii aad adduunka ku noolayd. Shanta nicmo waa ta u soo horraysa dhallinyaronimadu. Allah ina waafajiyo intii dhallinyaro ah, waa dhallinyarada sii yaryar iyo kuwa culusuune, Allah ina wada waafajiyo. Maxaa ku xiga? Wasixataka qabla saqami. Caafimaadka ka faa'idaysa intaanad bukoon. Ina shaya yucrafu bididdi, shayga waxaa lagu gartaa waxaa ka soo horjeeda. Si aad caafimaadkaaga qiimihiisa u garato, waa inaynu qaadanaa taladuu nebiguna siiyey, aynu dadka naafada ah, kuwa maskaxda ka xanuunsanaya, cusbitaallada, saaxiibadaa taqaanee wada fadhideen ee bukooday, dadkaasoo dhan waa in lasoo booqdaa. Waxaa xikmadi ay leedahay: asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa'i laa yaraahu ila almarda. Caafimaadku waa taaj weyn oo saaran qofka caafimaadka qaba madaxiisa. Waxaa arkaya un dadka bukaa. Adigu isma arkaysi taajka weyneed sido, laakiin dadka bukaa garanaya. Dadku buka qaarkood ayaa laga yaabaa inay markaad u timaado ee uu isqiimeeyo, adigana uu ku qiimeeyo, inuu ilmeeyaba oo aanad garanayn wuxuu la ilmeynayo. Wasixataka qabla saqami, wax sahlan ma aha. Cibaadadu markaad caafimaad qabto iyo markaad bugto ma isku dhadhan baa? Isku dhadhan ma aha. Waa ku luudi markaad bugto. Soom iyo salaad iyo xaj iyo cilmi nooc kastaba ahaadee, qofka markuu taa hayo ee uu damqanayo, dhadhankii iyo macaankii ma leh, xilku buu iska ridayaa. Arrinta saddexaad uu nabigu xusay sala allahu calayhi wasalam waxa weeye waghinaaka qabla faqri. Inta aada maalka haysato, dad badan oo maal hayaa jira, laakiin ku wareersan, xisaabinaya uun, way xisaabinayaan uun, xoolaha way dhex qaadayaan uun, xigmadda loogu dhiibayna may garan, meeshay ka soo kasbayaanna ma eegayaan, meeshay ku bixinayaanna ma eegayaan.
Waa fursadaan dadkao dhan wada haysanin. Qaar baasha adduunyada lagamana noolaado, lagumana noolaado, lagama noolaado. Kii waayey busaarad baa haysta. Gobonnimadii waxay kaga lumaysaa hebel shaxaad iyo inuu wejiga maalo iyo inuu xayraan ku raadiyo. Laga noolaan maayo. Haddii kolaygii islaanta waxaad kusoo ridaba aada weydo, oo carruurta wixii aad siin lahayd aada weydo, diiqad baad galaysa. Laguna noolaan maayo oo kii la siiyeyna wuu xiiqsan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan saaniba waxba uga cuninba, oo intuu calfan lahaa iyadoo u cararayo. Idan ama way kaa tegi ama adaa kaa tegi. Warku wuxuu kusoo ururayaa xoolaha badaneed hayso, ama adaa ka tegi oo dad baa isku qabsan dhaxalka, iyadoona adaa lagugu qabin waxba laguu soo waqfayn, ama iyadaa kaa tegi oo intii yaradeed sidatayba ama dab baa mari. Ilaa caawa caawadeedii sow dabkumuu halka ka baxayn. Caawa caawadeedii rag maal Ramadaan caawa kow habeenkii kow ahayd sanad ka hor, dad maalqabeen ahaaba caydhis u baxay subaxda, saacada gudahood ba caydh u baxeen. Adoo jooga iyadu ku dhaafi ama adaa dhaafi. Idan markaa ka faa'iidee buu nabigu leehy sala allahu calayhi wasalam. Waa fursada aynu ka faaidaysanayna iftaaru saa'im wa ictaa'u lmasaakiin, dadka baahan inaynu waxsiino, kuwa fuqarada aynu afurino. Waghinaaka qabla faqrik. Bal hadda musiibooyinkii waxaa ka mid ah wa faraaqaka qabla shuqlik. Intaad wakhtiga hayso eed gacan bannaan tahay eed jaaniska leedahay, cibaadada ka faa'iidee. Waxaad gaari doontaa wakti oo kiliun aad madaxa la gasho, saacad ma hayo, wakti kuuma hayo, talo maxaad ku mashquulsanta? Waaba laga yaaba waxaan dantaadaba ahayn, waxaana dantaada ahayn baabaad u ordaysaa oo lacag haddii lagu siinayana dadka soo haleelaynin. Musiibooyinku ka mid yahay mashquulku. Marka inaad wakti haysataa waaba nicmo weynbaa. Ugu dambayntii, wa sixataka qabla saqami wa xayaataka qabla mowt. Waa markaa u dambeeya, intaana dhiban nolosha ka faa'iideya. Bal hadda cajaladda dib u yaro celiya. Imise culimaa inaga dhintay, imise madaxa, imise asxaaba, imise akhyaara 12-ka bilood aynu soo dhaafnay ayaa geeriyooday, oo laga yaaba inaad iska ilowday, oo laga yaaba inuu safka kula fadhiyay, oo laga yaaba in telefoonkiisa aada haysay. Afar arrimood baa markaa nabiguna xusuusinaya sala allahu calayh wasalam xadiidka. Awalan dikru lmowt, geerida in la xusuusnaado. Midda labaad, qisaru lamal, in yididilada dheer lasoo gaabiyo. Midda saddexaad, alistifaadatu min alwaqti wa min alacmaali alsaalixa qabla fawaati alawaan, iyo inaynu fursadaynu haysanay ramadaantaasi ay ka mid tahay aynu ka faa'idaysano intaanayna dhaafin. Iyo ugu dambayntii nasiixada weyn iyo talada fiican uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa aabbihii ummadda ee ummaddiisa uula taagan yahay. Intee fursadood baa isugu keen biiray Ramadaan? Waa qiyaamkii aynu u taagannahay, Allah inaga aqbalo. Waa qur-aankii oon habeenkii iyo maalintiiba akhriyayno. Waa siyaamkii, waa ictikaafkii, waa dikrigii, waa ducadii, waa sadaqadii, waa ducadii oo weliba laga aqbalayo markaad soomantiiyo markaad afurayso, wakhtigii suxuurtoo aynu jaaniskii Ilaahay uu soo degay aynu baryayna aynu haysanno, laylatulqadrigii iyo gebagabadii zakaatufidrigii iyo ducadii ciiddii, zakaatufidrigii iyo ciid. Intaasoo arrimood oo in badan oo ka midi min khusuusiyaati Ramadaan ay yihiin baa inoo yaala. Marka qofka Ilaahay uu khayrka waafajiyo waa qofka isu taaga inuu fursaddan ka faa'iidaysto. Kuwa Allaha inaga dhigo, inteennii dhimatayna Allaha u naxariisto, intana noolna camalka Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.